Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii wa ahla alsharaf waalkaram waalqiyam walkhayr, muuqaalkan axbaabi waxaan idinkula wadaagayaa ficilo iyo dhaqamo ee caan ku yihin ama lagu yaqaano dadka sixiran. Subxaan Allah, waxaa laga yaabaa dhaqamadan iyo ficiladan in horta waa toddobo, in toddobadaasba aad isku eragtid waa dhici kartaa haddaad tahay qof sixran. Sidoo kale waxaa dhici karto lix ka mid ama afar ka mid ama hal ka mid ama laba ka mid oo aad u joogtaysid aad dhici karto. Marka si walaalo badan uga faa'iidaystaan ee isku ogaadaan ee miisaan isku saaraan, usii sheergaree in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaada dhaafo. Sidoo kale aamiin dah, waxaa u duceynaynaa qof kastoo walaalo fara badan noo soo duceey, Sheekh Bacadloo dhaha jiro. Marka qof kasta oo xanuunka noocaas oo kala hayo ama calaamado noocaan ama dhaqamo noocaan, ficilo noocaan isku arko, Ilaah subxaana wa tacaala ha caafiyo, Ilaah subxaana wa tacaala ha ka dulqaado, Ilaah subxaana wa tacaala oo shaafi. Ilaahow, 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 muuqaalkaygan iyo ducada marbaad u soo gaaray walaalaha u duceynayaan, Ilaahay oo maanta ha ugu dambeyso ka dulqaad, Ilaah ka dulqaad, Ilaahu shaafi, Ilaahu shaafi. Hadduu nin yahay, hadday gabar tahay, Ilaahu shaafi, aamiin ya rab alcaalamiin. Inta aan qabinna Ilaah subxaana wa tacaala ha ka xifdiyo, Ilaah ka xifdiyo, aamiin ya rab alcaalamiin. Axbaabii, tan koobaad maxay tahay? Tan koobaad waxaa weeye, mar kasta uu seexanayo shakhsigan sixran ama inuu seexdo uu rabo, saasuu dhahaa, saasuu dhihi asoo jiif haddaa aragto waa saas. Markuu sii seexana gacmuhuusaa usii laabana. Waa dhaqan waxaa dhici karto toddobadan hadda aan ma garanaysaa ka sheekeynaya. Dad inta badan waxaa jirta oo waxaan qofka, wallahi horta sideedaba waxaan markaa ka sheekeyna qof kasta ma fahmi karo. Dad qaar ilaa caafimaad siiye waxaa laga yaaba waxaan iskaga jejeysayo. Dad qaar xataa waxaa laga yaabaa marka qaar gabadhii uu qabay ama gabar walaashiisa ama gabar xanuunsan ama hooyadiis oo kale markay tahay, ama waxaa laga yaaba wiilkiisa sidoo kale hadduu xanuunsan yahay, dadkii dadka iskaga jejeysa oo hadduu xanuun kasta u sheegay laadha. Fiiri dadka shayaadiinta hayaan, maalin kasta xanuun u sheegaa, maalin kasta. Waa dhaqan ka mid hadda idin soo wado. Maalin kasta fiiri, ha karaysan, hana nicin, ha nicin qofka bini'aadanka markasta soomaho ni. Marmarka qaar caafimaad waxaa ka mid ah qofku waxyaaba ku caafimaada ka mid ah qofkan. Fiiri sida idin sheegi doono, yani waa carab badan yahay, maanta o dhan wax yaroo ka caroona, wuxuu ku leey maanta dhegtaan leegahaya, wuxuu ku leey intaa leegahaya, intaa leegahaya. Laga yaab maanta dhakhtar daba joogo, waxaa laga yaab maanta. Qofka ha karaysan, ha nicin, billi caleyk, ha nicin shakhsiga, ha nicin, u duceey. Xataa waxyaaba caafimaadkiisa ka mid waxaa weye moraalka, niyadda u deji. Ha nicin, ha ku nicin. Waxaan ibtilaa imtixaan way, wallah wuu kaa fadli badan yahay. Ibtilaa imtixaan, nicin. Wallahi qodobkaasi markasta waa ilaa, laakiin maanta waa idin sheega war dadka xanuunsan, xanuunka shayaadiinta, xataa xanuun maanta o dhan qofkii inta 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 daweyno soo xaabsan, kolba dhakhtar uu tegay, lugaha laga intaa liga inta, waa shayaadiin. Marka adiga qofka ha karaysan, ha nicin. Dawada barkeeda oo qofka inaad niyadda u dhisto waa inaad taa ogaataan. War u sheerkaday muuqaalkay oo kale dadka kakan oo xaasidiinta ah. War dadka xanuunsan walaalo la tacaala, la tacaala. Gabar haddee tahay, niyada u dhis maalin kasto. Waxa waxay ku ilaawi karto waa sax, geli dhehe. Haddaa qabto hoosta geli, waa sax, insha Allah waa caafimaadaysaa. Hadda Ayatul Kursi kugu akrinaya, dawada iska daa maalinka saas, ha sax. Wallah qofkaasoo kale waa caafimaaday. Balaadu Ilaahay xaasid madaxa kuu geli, weligaa ma caafimaadaysid, niyad jab leh kugu wadaa. Sheekuusan kugu yeerin, Ayatul Kursi uusan kugu akhrinin, wax shakhsi uu kugu qabana ma jirto. Haddii gabarta, haddii ninta, wax uu kuguma qabanayaan. Marka dadka noocaas caafimaadkaada ka til waaba laga fogaadaaba mararka qaar. Subxaan Allah, muuqaalkayga kala tusa, xaasidnima iska daa, Ilaahay ka cabsada. Dadka noocaas waa laydinku ibtilina, waa laydinku, Ilaahay ma caafimayn waayin, marka adoo lagugu ibtilina. Marka intaasaa ku dheeraan isma lay muuqaalkan soo gaabaya rabaa. Allah idin barkee. Inta koowaad waxaa weeye qofka gacmaha saas uu laabaa, saas dhaqan markasta uu seexanaa. Lambar labo, qofka markasta mashaakilka tirada badan oo markasta jecel yahay, markasta mashaakil tira badan uu jecel yahay, maanta dhan wax yar aan macalin lahayn wuxuu ku haynay, wallaahi bilaahi, wallaahi bilah ku haynay. Laakiin maxaa la rabaa? Adigaan la nool, haddaa la dhalatay, haddaa dhashay, haddaa qabto, haddaa walaal la tahay, adigaanay kugu xirantay. Niyaddaa ka jibin niyadda shaqsiga noocaas. War muuqaalkayga hadalkan mawduuca maanta wuu ka baxsan yahay, laakiin ina ilaa waa dhici karta bini aadana waa ku celcelina. Billah calaykum, dadka noocaas ah niyadda ha ka dilina.
Niyadda ha ka dilin. Marmarka qaar iska daawa shayaadiine, marmarka qaar qofka caadiga u xanuunsan yaa dhakhaatiirta qaar ee dardaarno ku bixiyaan iyo diinteena inaa mararka qaar xanuunkiisa, hadduu sonkor qabo, Ilaah siiye, maasha Allah tahay, waa fiican. Qof xanuun ba haayaba sidiisaba waa fool xumaatay iyo saanaad ha dhinacata, niyadda u dhis, maasha Allah, yaa kaa qurux badan, gabadheydiyey, gabadhaa dhalay, gabadheela dhalatay, maasha Allah, xaaskaygiyey, walaalkeeyo, maasha Allah. Qofka niyada meesha laga noolaada niyada wey. Marka qofkan shayaadiinta haayo ama jinka haayo ama sixran waa calaamad ah mashaakil u joog. Wax yar aan macno ku jirin haddaad sa oga qaado ama maantoo dhan hadduu luuq yar, hadduu hool haayana kaba daranba, hool haddii loo diro suulka waa kugu dhamaatay. Hadduu meel shaqaale ka yahana lalama hadli karo, keligiisu guri seexane. Haddii uu guri hool aa u darsana waa kugu dhamaatay, waa isnacaysaan. Iga qor aniga. Lambar 2 waxaa iri waa mashaakil tiro badan inuu qofkii aad iyo aad la soo darsayo oo ma garanaysaa, iyo xataa sababa haddii leeyihin iyo sabab la-aan hadduu shaqeeyo, haddii adig wax yar haddaa isqabtana noqoto mashaakil, iyo haddii kuu shaqeeyo, haddii meel uu ka shaqeeyo, hadduu meel uu leeyahay noqoto, madaxa unbaa iskula jiraysaan. Marka dawadan waa sheegay, dadka niyadaha loo dhiso. Haddaad xataa shaqaale qofka hadduu ku yahay, uu qof xanuunsan yahay, weliga Allah ilaali qalbigiisa, Ilahay adina ha ku dhowr, ha ku ilaaliya. Waayahay, muxuu yahay lambarka kaloo saddexaad? Lambar kaloo saddexaad waxa weeyaan mar kastoo waxyaabaha carfayo wuu ka cararaya. Shaqsiga sixran waxaa ficilkiisa iyo dhaqamaadkiisa ka mid ah wax allaala wixii carfayo wuu iskaga cararaya. Marmarka qaar dadka noocaasoo kale, horta Soomaali markaana nadaafadda waa ku dadaalnaa, xataa hadduu qofkan sixray ama shayaatiin waa nadaafadda waa ku dadaalnaa. Laakiin mida idiin sheegaa, dadka nadaafadda ku dadaala, ma ogtahay 100% shaytaanku inuusan raali ka ahayn, inuu leeyahay wasaqdaada qab, qabeysku u diida, qabeys uma ogolo, ma rabo qabeys qofkan, wax carfaa ma rabo, dhar dhaqan ma rabo, markasta qabayso, cadaya cadayo, waxaasoo dhan qofka hadduu sameeyo, xataa hadda haddaa sixir noocaas uu ku sixran tahay, su-aasha hadda ku weydiina waxaan cilmi badan baa u leeyahay, culamada ka qortana intaa kasoo naqliya. Su-aasha ku weydiina waxaa weeye, shaydaanka mararka qaar hurduusan kula rabin, cadayuusan kula rabin, qabaysuusan kula rabin, iscarfiga kula rabin, dhar dhaqan qabays gasho kula rabin qofka. Laakiin shaqsiga maadaama uu islaamna uu yahay, uu leeyahay Ilaah waxaa kale asaa qofka isdhibaya mooyaane, waxaasoo dhan uma ogolo, uma ogolo. Marka waa ficilada iyo dhaqamada dad sixir lagu yaqaan. Waayahay, tan kaloo maxay tahay afaraad? Tan kaloo afaraad waxaa weeye, shakhsiga mar kasta uu seexanayo wuxuu jecel yahay inuu bidix u seexdo. Dhaqamada aan kaga sheekayna, dad caadi waxaanoo dhan waa qaban karaan, laakiin joogto uma noqonayso. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, "Sheekho, ana badhi bidix waa u seexdaaye, mararka qaar ana xataa qabiiska waa necbahe." Waxaasoo dhan waa haddii dhaqan iyo caado ah ka dhigato, waa haddii xataa adiga mararka qaar adoo sixir ku haynin ha shakin, waa wax marmarka qaar adiga kugu riixayo. Fiiri, waxbaa kula hadlayo. Dadka sixirada way fahmayaan, dadka xanuunada haya way fahmayaan. Hadduu xanuunka ku hayn adiga ima fahmaysid. Waxaa dhici karta marka qaar in leedahay, "Bidix anaa baa u seexdaaye, gacmahasaanaa u laabaaye, anaa xataa waa carab badanaye." May, waxaa jirto waxyaabaa dhan aan sheegayo wax qofka ugu sheekeynayo oo dhahayo gacmaha laabo, oo dhahayo ma qabaysan kartid, oo dhahayo ma tukan kartid, oo dhahayo qofka ana qaniintee mashaakilku jeceliya. Horta naagta markasta shaqada kugu daraysaa. Maanta qofu rifuu rabaa hadduu doono qofka. Marka adi waxaa fahmaysaa hadda aniga muuqaalkayga bes waxa share garayn kara oo walaalo wax la jeclaan kara ma fahmayo qof xanuunsan. Saas wey dadka. Marka qofka bidixda u seexanaa, laakiin qofka caadiga marka qaar anaa u seexdo bidixda, marka qaar bidixda markuu qofka u seexdo, midigta horta horeyso. Qof markuu u seexdo midigta wuu bedelaya, bidix u seexana, sooma? Laakiin qofkan dhaqanka u ah sixran waxaa caan ku ah bidix ma ogi, midig maba rababa, sababtoo ah jinkan ama shayga shaydaankan khaadimkiisa oo loo soo adeegsaday yaan ogolaanayn inuu midig u seexdo. Waa habeenka adigaa laga yaaba marka qaar inaad saa u seexato, qadqadaad midigta u seexato, isbabedesho way dhici kartaa. Amba u seexda sheekha waxaad ii dhihi karin. Qofkan sixran dhaqan iyo caado waxa way weligiis wuxuu jecel yahay bidix inuu seexdo. Midig waa habeenka xalaa u tagay, markaa yeelaya bidix bis uu jecel yahay. Gabadhii qolka ugu gal bidix, ninka qolka ugu gal bidix, bidix unbuu u jiifaa. Hadda haddaad isku daydo soo rogta, xataa daqiiqada kadib dhinaca kale uu isku bedelaa, ma ka yeelay midig. Waa dhaqan ee leeyin iyo ficil dadka sixran. Ilaah ka dulqaado, leanna maxaa yeele midigta waa sunnadii wey, ma yeelaya shaytaanka. Waayahay, muxuu yahay marka lambarka shanaad? Muxuu yahay Lambarka shanaad waxaa weeye qofka wuxuu jeclaanayaa, uu aad u jeclaanayaa in suuliga uu ku daaho. Markasta wuxuu jecel yahay suuliga inuu ku jiro ku daaho, laanna maxaa yeelay khaadimkan loo soo adeegsada, khaadimkan, khaadimu sixr oo khaadimkan jinka ayaa wuxuu jecel yahay urkaas, urkaasuu jecel yahay. Shayaadiinta urkaa jecel. Marka wuxuu jecel yahay maanta suuliga inuu qofkan ku hayo. Waxaa laga yaabaa kaada inay mar hore ka timaado, laakiin wuxuu leeyahay may, kaada weli waxbaa kuu dhiman, weli saxarada waxbaa kuu dhiman, si fiican iskaga dhaq ama wax kugu dambeeyaan ku jir maanta dhan ama qabaysataa. Maanta un suuligu dhex fadhiyaa. Maxaa yeelay waa dhaqanka shayaadiinta, waa buyuutu shayaadiin, waa guriga shayaadiinta wey. Marka calaamad wey iyo dhaqan iyo ficil dadka sixran lagu yaqaan. Waayahay, ta lixaad waxaa weeye qofkan inuu shayaadiin hayo waxaad ku garanaysaa, ama jin hayo ama qof sixran uu yahay, ficilkiisa, dhaqankiisa waxaad ka fahmaysaa. Kaalana keen muxaadaro makaa yeelayo, kaale sheeqa guri soo gala ha loo adeega, halala sheekaysta ma yeelo. Adduunka wax uu iska dhiga dol doono xishoonayo, hooye iga daa. Wiil hadduu yahay meela kasoo noqona, gabar hadday tahay ma inala joogi kara, cabaare qolka ma iska gala ha aan kugu hayn, ma ogolo sheeqan ogolayn. Ruqiya sharciin warkiisa iska daaba. Adduunka haddaa adiga u shido, mobeelkaad ooga shido, ama sheeqaa la doonayaa ama ruqiya sharciya meel ka shidan, adduunka way ugu necebta, wuuna ugu necbiyaa qofka sixran. Ma jeclo, ma jeclo dhegeysigiisana, ma jeclo qofka wadana, ma jeclo qofka u wadana, ma jeclo diindiina sheesheeq oo dhan ma jeclo. Wuxuu ka jeclay maanta heesta u dhegeysto, wuxuu jeclay wararka inuu dhegeysto, wuxuu jeclay qofka waxaas uu jecel yahay. Masaajid aa aadni, muxaadara aa aadni, sheeqaa dhegeysani, muxaadara muxaadara inuu isxilqaamo, mobiilkiisa ka fiirsado, waa habeenka xalawatay. Marka waa calaamado iyo dhaqamo iyo ficilo dadka sixran lagu yaqaan. Waayahay, calaamadda noogu dambeyso ee toddobaad maxay tahay? Calaamadda toddobaad ee u dambeysa waxaa weeye saddex iskugu jirta, culimmada isku soo dhexgeliyeen. Kow, ayaga halay ka dhigaan, laakiin waa idin kala qaaday, saddex iskugu jirta. Kow, qofka khal wuu jeclaanaya, oo bimacnaa qofka wuxuu jecel yahay keligiis inuu guri ku jiro, yaa layla hadleen keligiis. Wallahi cajiibo, wallahi haddii xanuunka aa qabtato calaamadaas waaba horta, calaamadaas waaba lama huraanba. Xataa dadka hadalkooda nacaysa, qofka mar hadal kugu celi, mar labaad inaa googooso ama midima gelisaa isleeda, waa necebta keliga. Sariirtaas umaad ku aruursanaani saarnaani bas, dhib ma jeclid, suuligu waa ku daahay, keli socod bes unbaad ahaani. Midda kale, qofka ma jeclo hadalo fara badan iyo dad lala sheegay. Dadka soo dadka ma dhex galaan ya, qofkan gooni waa u baxaa, dad unu dhex gala marka dadka ma dhexgalayo, sheekadooda ma jeclo, buuq buuq ma jeclo, hadal ma jeclo. Qofka inuu hoos kasoo xorto jecel yahay, keligiis inuu meel degu jecel yahay. Waa dhaqan wey, dhaqan iyo ficil lagu yaqaano dadka sixran wey, dadka shayaadiintaha iyo dadka jinkaha lagu yaqaan wey. Midda kale, qofkani wuxuu noqonaa qof carab badan. Waxa adiga maanta oo ku wareerisa, waxaa laga yaabaa inaad ku wareerto, laakiin markii oo mathalan oo kale hadda anoo kale, qofka bini'aadamka markuu xanuunsan yahay, ani aad dareemay mathalan oo kale markuu qofka waxyaabaha kale cilmi u leeyahay, muuqaalkii oo kale markuu gaaro, waxaa la yidhahdaa man carafa maqsadu hanad calayhi shadaa'idu. Qofka maqsad hadduu fahmo, shadaa'ida u fududaanaysaa, shadaa'ida kasoo gaaraysa u fududaanaysa, wax weyn uma arkaayo qofka inuu waxaan muuqaalkii oo kale markuu gaaran, qofka maasha Allah wuu cilmiyeysanaanaa. Laakiin qofka maanta dhan xanuunka haayo, qofkan kale isma fahmayaan. Xataa qofkan wuxuu isku dayaa, maxaa saan u tiri maanta dhan garow ku jiraa, maxaa saan u tiri maanta adiga, maxaa waxaa u sabib ura qofkan qof caadi maa. War yaa la tirsanaysaa, yaa hee la tirsanaysaa, gabadhaa la tirsana caadi maa, wiilkaa la tirsana qof caadi ma ah, qof caadi maa, waa qof qaladaadkiis. Qofka mararka qaar fiyoobidiisa waa idinkugu celina haddaan waa sheegay. Qofka haddaa rabtid gabray fiyoobidaada, wiilow haddaa rabtid inta xaasidiinta ama caafimaad aan kula rabin ama dhiigga kugu sii kicin, marka qaar xanuunada shayaadiinta iyo jinka iyo sixirka waxay isku bedelaan sonkor iyo dhiigkar isku bedelaan. Waa haddii dadka aala noosha waxaan kula fahmayn, laakiin dadka aala noosha marka waxa uu kula fahmayaan ya, waxaa la yidhahdaa sideedaba hadaaya hadal wada man carafa maqsuud hanad caleyhi shadaa'idu. Marka lahaa bimacnaa waxaan ka wadaa qofka haddii cudurkiisa uu helo oo lagu yidhaha mathalan malaria qabtaa, sonkora qabtaa, dhiigkara qabtaa, tifo waa lagaa helay, TB lagaa helay, xanuunka waa la helay markii la yidhahdo, ma ogtahay dawada barkeeda inaa heshay?
Nacam, ha dawada barkeeda hesha, laakiin haddii Ilaah beerka waane oo qofkan uusan xanuunkaada kula fahamsanayn, gabadhan kula fahamsanayn, dadkan kula fahamsanayn, halis waa shayaadiin waxaas intaa ka tagtay inaysan kori dhigi kar. Waana garanaani dad yacni aad iyo aad u badan oo aniga ahaanteyda xataa waxaan garanayaa xanuunkan shayaadiinta ama jiinka ama sixirka hayay sheekadooda intay dhaaftay inay isku bedeleen dhiigkar iyo sonkor, waxyaaba badan isku bedeleen. Waxaana sabab u ah waxa weeyaan wax kale maaha, waa dadkay la nool yihiin. War qofkan markuu xanuunsan yahay waa fahamtee, u dhimri, ha dhibin. Marka u yarta waxa u qaban karta sooma madaxa xanuunasaan inta qof markuu dhaho, adkaarta ku akhri, Aayatul Kursi ku akhri, qul wallo ku akhri, maxay kaa dhibi? Beri falaq maxay kaa dhibi? Niyadoo dhiska, insha Allah ficnaan aad tirahda, maxay kaa dhibi? Waan ku kaxeynaa, sheeqan kugu yeera ama meel ruqyan ku geena, bal si goonin kula fariisana, anaa maxramkaada, anaa xaaskayga tahay, anaa ma garanaysaa walaalka ah, waa ku kaxeynaa insha Allah, walaalkeeyo anaa ila dhalatay, gabar walaashaan anaa ku kaxeynaa, habaqin insha Allah, shifaa wada aadan, sheeqan kugu yeera waa ka hooyo, walaal, abti, adeer, ab. Qof nooca marka heshid way u badan tahay inaa caafimaadid, cala aqal niyadda ku dhisanto, cala aqal wixii xataa shayaadiin tahay inaaba iska ilaawadidba Ilaahay kaa dulqaado. Laakiin weliga Allaha inaa caafimaad iska daaya, xanuuno kale kugu ziyada, dad xaasidin ama niyadda kaa dila intaa la nooshay. Iga qor arrintaas, dad badan aragnay. Adinkana insha Allahu qof kastoo naga xanuunsan toddobadii waa dhameeyey, Ilaah subxana wataala ha noo caafiyo. Dadka dhaqamadaas ama ficiladaas ama calaamada noocaas lehna Ilaah subxana watacaala ha ka dulqaado, kumana soo celiyey biidni Illahi tabaaraka watacaala. Inta caafimaad qabtana Allah uu ziyaadiy insha Allah. Taasaa Ilahi subxana watacaala ka baryana. Mar kasta wax kasta Ilaah xaggiisa ka yimaada waa iska ibtilaa, imtixaan qofka ma ah macnaheeda dad badaa si xun u fikiraa jiro. Ilahi wallah kuma necban, Ilahi wuu ku jecel yahay, bimacnaa Ilahay dembigaada ku dhaafaya, Ilahi iyo soo noqole. Mar kasto aad Qur'aanka jidkaas un saarno, dawooyinka waxyaabaha inta badanna iska daa, inta badan dawooyinka jirkaada ka ilaali. Hadda marba aa shayaadiintan qabtid, iska ilaali dawooyinka tira badan. Dawooyinka waxa ku sii dilayo oo dhici karto dhowaade wax kasta kugu dhacaan oo marka qaar dhakhtar u baahato mase wax ku saaraan in waxa isku xaabinaysid hodhow dawadaas wax kaa tiri weys. Marka dawooyinkan haddaa marba shayaadiinta aa qabtid, waa ayaga kolba meel wax kaa qujuqujeena, intaa laga haya, inta fashana qabtaa, kanaa qabtaa, waababababa, in wax laga yaaba awlaada ku diidayan, wax laga yaaba marka qaar madaxan dhiig karaa qabtaa, balaa qabtaa, ayaga waxaasoo dhan kugu ridaa meesha. Marka kaniin cunta meel kale uu sheegaa. Marka insha Allah aada iska ilaaliya, Qur-aankaasuu Ilaah nagu daweynaa biidni Illahi tabaaraka watacaala, iyo dadka aala noosho ayaan Qur-aankaas idin dhis kuula daba joogo biidni Illahi tabaaraka watacaala. Annagana waa idiin soo duceynaa insha Allah. Walaalana muuqaalka u share gareeya. Qof kastoo xanuunsan Allah caafiyo insha Allah. Waalidiinteena wixii noo nool Allah noo xifdiyo, wixii naga hooseeya dhammaan muslimiinta ilaa qabriga waasic. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.